Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkoraan ee wararka idiin hayno. Waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo dadaal ugu jira in sanadkan 2020-ka ay dib u furmaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay qasriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan duqa Muqdisho oo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis, iyo sidoo kale isagoo maantana xariga ka jaray dhismaha Kilometer Zero ee magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku biloawno. Dowladaha reer galbeedka ayaa dadaal ugu jira in sanadkan 2020-ka uu dib u furmo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladaha reer galbeedka ayaa dadaal ugu jira in sanadkan cusub ee 2020-ka uu noqdo mid la soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uu istaagay. Dowladaha reer galbeedka ah ayaa dadaal dheer ugu jira in sanadkan 2020-ka kulankoodii ugu horeeyey ay yeeshaan labada madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si loo soo celiyo wadahadalada Hargeysa iyo Muqdisho oo istaagay kadib markii labada madaxweyne ay hawada isku mariyeen hadallo kulul oo sabab u noqday in ay hakad uu ku yimaado wadahadaladii labada dhinac. Dalalkan ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii dhammaaday ee 2019-ka diblomaasiyiin jawi hoose ku socday u kala direen Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeeshay labada madaxweyne kana dalbaday inay sameeyaan jawi lagu wada hadli karo oo dib loogu soo celin karo wadahadaladii hore u socday. Dowladaha dadaalkan ugu jira waxaa ka mid ah dowladda Sweden oo bishii Nofembar Hargeysa iyo Muqdisho u soo kala dirtay diblomaasiyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Sweden oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa miisaaniyadda sanadkan 2020-ka waxa ay wadahadalada Somaliland ugu dartay lacag qoondadeedu ay ku dhowdahay 500,000 oo dollar. Waxaase qoondada aada u dhaliilay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa ayna guddiga uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay wadahadaladu ay sheegeen inay doonayaan inay ka wada hadlaan dib u bilaabidda sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin ergeyga u qaabilsan madaxweyne Biixi arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, ayaa sheegtay inkastoo ay Somaliland ay tiri diyaar u tahay wadahadalada, haddana inay Somaliland marka hore ay dooneyso in la fuliyo qodobadii hore loogu heshiiyey. Si kastaba haatee, dowladahan reer galbeedka ah oo ay Sweden wakiil uga tahay wadahadalada ayaa doonaya in la xaadho caqabad kasta oo ka hor imaan karta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigtay guriga madaxtooyada magaaladaasi. Xubno ka socday qasriga madaxtooyada Somaliland uu horkaciyay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Xali Bile ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada kaga hortageen koonfurta magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta kadib waxaa dhagaxdhigga lagu sameeyey xarunta madaxtooyada gobolka Sanaag oo ay yeelanayso, taas oo noqon doonta guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhagaxdhigan oo ay si wadajir ah u dhagax dhigeen xubno ka socday madaxtooyada maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha ay leedahay in guri madaxtooye ah laga yegleelo magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah gobolada ugu ballaadhan ee Somaliland. Dhismaha madaxtooyadan cusub ayaa la sheegay in dhowaan laga bilaabi doono dhismaheeda, lana bixiyey qandaraaskeeda oo ay dhisi doonto mid ka mid ah shirkadaha dhisme ee ka howlgala magaalada Ceerigaabo. Waxaana xusid mudan dhulkan laga dhisayo madaxtooyada Ceerigaabo uu bixiyey muwaadin ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo qaranka u hibeeyey dhulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa guddoomiye cusub waxa uu u magacaabay Degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdulcasiis kadib markii guddoomiyihii degmadaasi ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxda xafiiska duqa Muqdisho ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis loogu magacaabay Cabdulcasiis Mahdi Faarax Cabdulle, kaas oo beddelaya Sabaax Cabdulaahi Asad oo ka mid ahayd guddoomiyaashii ku geeriyooday qaraxii 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2019-ka ka dhacay xarunta shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi iyo Cabdulcasiis Shangaani, kuwaas oo dhowaan duqa Muqdisho uu magacaabay guddoomiyaasha bedelay guddoomiyaashii geeriyooday. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu xariga uu ka jaray dhismaha taariikhiga ah ee Kilomitir Zero oo ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray argada Kilomitir Zero oo si casri ah u dhistay wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Madasha xarig jarka argadan waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha wakaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Maareeyaha wakaaladda horumarinta iyo dhismaha qaranka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in dib u dayactirka argadan ay gacan ka siisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoona kaga mahadceliyey.
In aanu soo celinno bilicdii iyo dhismahaad u jeeddaan quruxda badan, goobtan taariikhiga ah, taariikh ku leh caasimadda Soomaaliya, taariikhna ku leh dalkeenoo dhan, maadaama ay tahay meeshii ay ka bilaabanaysay muxuu ahaa masaafada u dhaxaysa Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya iyo caalamkao dhan. Maantana anoo ku hadlaya magacayga, magaca wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed iyo magaca hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, waxaan rabnaa inaannu furaheedii iyadoo bilicdaas iyo quruxdaas le ku wareejinno maanta adiga kugu wareejinno.
Dhinaca kale, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhinaciisa goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in aargadan ay tahay mid taariikhi ah.
Waa meel taariikh leh, dadka Xamar u joogi jiray baa garanaya. Waa meeshii annagu markaannu saraakiisha nala qaadanayey aanu shaqada ka bilownay weeye, wakaaladda halka ku taallaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qayb galno iyadoo wejigaas leh. Hawshanina hawl sahlan maaha, waa hawl caqli iyo xoolo iyo feker badan la geliyey.
Gabagabada xarigjarka waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona sheegay in dib u dayactirka aargadan ay qeyb ka qaadanayso bilic soo celinta caasimadda Muqdisho.
Taasi marka waxay abuuraysaa rajooyin ee dadka ka shaqaynaya horumarka magaaladu ay mooralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii Alla idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idiin diray oo ay u horrayso nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah madaxdeeda wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaara mas-uuliyaddeeda u qaadanayaa dibudhiska waddooyinka, laamiyada iyo amniga.
Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.